Munaasabadan ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay ay ku qalin jabinayeen 10kan arday ee dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta ka dhacday deegaanka Caloola, halkaasoo ay ku qalin jabinayeen 10 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee dhigta madarasada Caloola. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada deegaanka iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya madarasada Caloola. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya madarasada Caloola, islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadan iyo welibana sidoo kale macalinka madarasadaasi, odayaal, waxgarad iyo bulshadii kale ee kasoo qayb gashay madarasadaasi. Guud ahaantoodna waxay u hambaliyeeyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa madarasada Caloola.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala alfa mara alfa mara. Maanta ma malayn karayo farxadda Caloola ka muuqata oo ay buddhig u yihiin hooyooyinkii dhalay ubaxaasi. Baaraka Allah fiikum, iliya cawriba hal aadan. Haddii aan in yar ku noqdo, 4 sannadood oo wax yar labaan u malaynayaa maanta iyo maalintii aan alifka bilaabanay ee aan lahayn hooyadu ha ka qayb qaadato midhaha soo bixi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa suuro geliyey maanta intii dhimatayna Allah u naxariistay, inteenna nooli inaan u dabaaldegno inamadeennii oo maanta alifkii dhaafay oo Albaqra ka qalinjabiyey, inaan u maanta xafladoodii joogno oo aan u dabaaldegno halkii shalay aan joogno meel ka sarraysa. Ilaahay bay mahadi sugnaatay alfa mara, ilahay baan ku mahadinana. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahadda labaad siinayaa macallinka u dhabar adeygay halkaasi ee midhihii maanta uu beeray inan iyo inanba ay ka muuqato maanta oon mara ka nahay hortiinna, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daray, mahad badan baanu celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo halkan ku xusayaa geedna kelidii ma beermo, maskaxda iyo maalka intubay wada socdaan. Qof kastaana meel buu wax dhigay, ku dhagax dhigay, ku ilmaha keenay, tu soo qureecisay, tu u feedhay, tu quruxdaa keentay, tu maal ku bixisay. Qof kastaba intii uu nagashaday Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkii shalay aan joognay maanta waan ka qurux badnaay walaalahayow. Ilaahay diintiisa aad u gargaarteen, midhaad soo saarteen. Maanta jinaasadda iyo qur-aanka qofka buka mariidkaa Ilaahay yidhi ku shaafiya, intiiba maanta waad haysataan. Wax Caloola ka maqani oo Ilaahay kaga maqani maanta ma jiro. Wax Ilaahay lagu mahadiyaad joogtaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka qof walba intuu geysta ha ugu daro. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa dadka halkaa maanta inagu haya ee qaybta dhaqaalahan inaga qayb qaata ee inaga caawiyey inay ardaydeennaasi u dhabar adeegto waxbarashada, inuu macallinkeennu ku samro. Halkaana dad badan baan ka xusayaa, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, loona duceeyo, inamada waxbartayna ay maanta ku qortaan buugga xusuus qorkooda. Kow waxaa kaa macallinkiinnii wax ini baray, baaraka Allah fiikum, buugga ku qorta, waa nambar 1. Qaybta labaad waa hooyadaa quruxda badan ee midhahaa soo saartay, ee idiin labistay, ee oggolaatay inaad maanta qalinjabisaan ood u samirtaan 4 sannadood inaad shahaadada ku sugtaan oo qureecda iyo qadadaba inisagta, iyadana miisaanka xasanaadka loogu daro. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa dadka dhaqaalaha inaga caawiya oo ah 3 qof oo macallinka mushaharkiisa inaga kafaalo qaaday, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Waxaa ugu horeeya Rooda Abiib Aadan, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waxaa ku xiga Maxamuud Maxamed Nuur, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waxaa ku xiga Xuseen Sheekh Maxamed Yuusuf oo uu dhalay aabbihii halkan loogu magac daray, isagana miisaanka xasanaadka lagu daro. Intaasi waa intaa walaalahayow. Maanta farxad bay noo tahay. Wax kasta oo lagu tabca midhihiisa waa la arkaa. Maalintaan halkaa dhisanay een hooyooyinka lahayn carruurta keena, in badan baa u dhabar adeegtay. Tii maanta u dhabar adeegtay midhahayga waa kuwa, midna wuu soo socdaa. Kaa soo socdana Allah inoo kadfo, kaa baxayna Allah inagu intifaaco. Iyagana waxaan leenahay waalidkiinnii iyo macallinkiinnii iyo goobtaa aad ka baxdeenba waa inaad soo saartaan midho kale oo aad gaadhsiisaan kuwaa maanta fadhiya halkaad gaadhiin. Hadalka badin maayo, waa farxad munaasabadeed. Qof walba magaciisaan ku salaamayaa, 140 baan ku salaamayaa. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay.
Aqalkaa iyo malcaamaddaasi magaciinay ku dhisan tahay. Halka aad joogtaan korgo sii wada.
Walaalayaal, markiskeenna maalintii aynu bilaabaynay waxaynu ku bilownay ardaydeennaas oon hal qof qur'aan weli u soo dhigin, aan qur'aan aqoonin, aan alifka aanan aqoonin, oon farbarasho aqoonin ayaanu soo bilownay. Marka walaalayaal, maalintii ugu horraysaynu meesha imanaynay iyo maantana farqiga u dhaxeeya dee marley maanta indhihiinna macalin. Dadaal badan iyo juhdi badan aynu soo gelinnay, maanta waxaynu taagannahay inaynu iskugu nimaadno maamuuska iyo sharfidda ardaydii ugu horraysay ee ka qalinjabisa margiskeenna Sheekh Maxamed Yuusuf. Walaalayaal, margaskeennu waxa uu soo maray marxalado aad iyo aad u fara badan amase kala duwan. Marxalada uu margisku soo maray waxaa ka mid ahayd maalintii aynu margaska bilaabaynay, aynu xadhigga ka jaraynay, laba maqsin baa meesha inoogu dhisnaa aynu ku bilownay. Maantana waxaa inoo dhisan madrasadii inoo dhammaystiran, masaajidkeegii inoo leh, laydhkeegii inoo leh, wax walba inoo dhammaystiran yihiin. Marka walaalayaal, cid walba oo horta waxaynu u ducaynaynaa ka qayb qaadatay ee arrintaasi inay suurto gasho aynu maanta iskugu nimaadno beydkan barakaysan iyo qur'aankii Ilaahay sharfidiisaas aynu sharfayno inaan iskugu nimaadno. Cid walba oo suuro gelisay oo maal ku bixisay, muruq ku bixisay, fikir ku bixisay, Ilaahay baan subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu awalan inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u saaro. Waayo walaalayaal, waxay qabteen dadkaasi dadaal aad iyo aad u weyn, dadaal aad iyo aad u weyn bay qabteen. Meel wax lagu bixiyo meeshii ugu wanaagsanaana way ku bixisteen. Marka walaalayaal, marka dadka waynu u ducaynaynaa, waxaynu si gaar haddana ugu sii ducaynaynaa Cali Cabdilaahi Khayre iyo Maxamed Hadliye oo iyagu u istaagay margiskeennaasi inuu cagaha ku istaago, unan hal maalin una istaagin. Maalintii aynu bilownay, aynu margiska xadhigga ka jarnay, ilaa iyo maanta aynu taagannahay qalinjabintii dufcaddii ugu horraysay. Cali Cabdilaahi Khayre iyo Maxamed Hadliye waxa weeyaan labada garab ee margiskaasi inuunan istaagin u istaagay weeyaan. Marka iyagana waxaynu leenahay waxayd qabsateen amase aad shaqaysateen meel loo shaqaysta meeshii ugu wanaagsanayd. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hayniigu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiinna hayniiga yeelo maalin aan maanta aad uga fadli badan tihiin kii aad heshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayniiga dhigo. Waxaa kaloon walaalayaal aynu u mahad celinaynaa waalidiinta margiskeennan oo iyaguna ah tiirka labaad uu marisku taagan yahay, oo hadday ay hawl tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo haddii wax walbuu margisku u baahan yahay ay tahay, waalidiintaasoo iyaguna mar walba u taagan. Waalidiinta weliba iskuma jiraane, dumarkaynu si gaara ugu sii mahad celinaynaa.
Maanta waa maalin farxad weyna, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan xusuustaa maalintii halkaasoo bannaan aan dhagaxa dhigaynay iyadoo bannaana. Maantana maalintii labaad waxay ahayd 2020kii markii aan furnay xadhigga ka jarnay madrasada furnay 2020kii bay ahayd. Maanta midhaheygii dhowr xafladoodoo horaan soo qabannay, ardaydii aanu soo qabannayna waa kuwa fadhiya maanta takharujka qalinjebinaya. Waxaan leenahay maasha Allah tabaarakallah baan leenahay, waanu ducaynaynaa.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqanaa subxaana wa tacaala in Ilaahay kalaamkii Ilaahay huu ina waafajiyey ee ugu weynaa. Laba ruwaaya ku soo arooray Qur-aanka fadligiisa kolkuu ka hadlayo wax badan baa ku soo arooray, laakiin kolkaan ka hadlaynaa yacni xadiidka imiga uu sheekhu horteenna uu ka yidhi, khayr Allah siiye muqadamku, wa khayru man tacallama alqur'aana wa callamah wa khayru nnaas man tacallama alqur'aana wa callamah. Oo kolna dadkoo dhan waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka bartay dadkana baray. Oo dadkoo dhan hadda ummadda oo dhan weeye yaa ugu khayr badan qofka qur'aanka bartay dadkana baray ee sii gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala macallinka miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkana waa garabka kale ee khatarta ah ee aan marnaba laga dhaqaaqinay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Woota saddexaade ee aanu qofna istaagi karin, dadkii takaaliifta ku bixinaya macallinkaa isgarab taagay ee hantiga ku bixinayay. Dadka qaar baa Ilaahay sida sheekhu sheegaya muftaaxa khayrka ka dhigaa. Meel kasta oo xafladoon joogno oo waddankeenna u tahaa eeryadaasa Hooda Aybakar Aadam waa magaceegu ka muuqdaa Ilahay cilmigiisa, amba kuwa iyadu dhashay ha noqdo amba iyadaba ha noqdo, waa khayr Ilaahay ugu deeqay subxana wa tacaala, waa wix Ilaahay siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xikmaduu Ilaahay baa xikmadaha siiya, Ilaahay baana khayrka siiya. Ilaahay subxana wa tacala ha u siyaadiyo, iliya cawraba Allah ka ilaaliyo. Labada garabe ee kale ee ku saddexana Ilaahay subxana wa tacala ubadkooga iyo arsaaqdooda waa Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. In alla intii ka soo qaadatay ficil iyo qowlba iyo hanti intaba, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah uu daro. Waxaan ii sheegayaa, meesha caloola maaha, waa caawiyo wey, intaana ku darsada.
Waxa weye waa nasiib wanaag, albaabkaagii buu joogaa macallinkii, ilmahaagii aan wax ku baru kuleeyo weliba ku baraya. Yaa dee waxa weye intii Ilaahay garansiiy baa garanaysa, laakiin inta kale garan maysa dii. Haddaba intii Alla garansiiyey ka faa'iidaysta fursaddaa Ilaahay halkaa idinku keenay, caloolo weyn idinku keenay, aqaladiin horteeda idinku keenay, ka faa'iidaysta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wixii ku tabcay Allah barakeeyo, wixii kii hindiseen Allah barakeeyo. Waxa weeyaan if iyo aakhiraba Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dembigeena kiwaalidkeen ma Allah dhaafo, dembigeena kiwaalidkeen ma Allah dhaafo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Mudhaa soo baxay oo maganaysaa bislaaday Allah ka yeelo, kuwana Ilaahay ha gaarsiiyo, bislaanshaha Allah ha gaarsiiyo. Waxaan idinku dardaarayaa dariiqaa uu idin tusay Sheekh Xuseen kaa qabsada.
Dhalinyarta waxaan leeyahay, walaaladay, gaar ahaan sideedda inamood ee qalinjabinaya labada habloodba, qur-aanka aad baranaysaan ku khasaari maysaan. Akhriya. Waxyaabaha qur-aanka lagu xifdiya waxaa ka mid ah in ardaygii, maadaamaad qur-aankii dhammaysaan oo carabkiina uu toosan yahay, markay ugu yar tahay 10kii cisho baad hal mar dhammaysaan, 30 daqiiqo ugu badnaan, saacad kaama qaadanayso. Waxaan idin leeyahay, qur-aanka yaynaan ka dhex bixin, yaynaan marnaba ka fogaanin, danteenna weeyaan. Intaynu dhalinyarta nahay wayna anfici doonaa. Maanta markaad qur-aanka la fadhiisato eed akhrisato, beritoole markaad weynaato eed da'daa Sheekh Xuseen iyo da'daa aabbayaasha aad soo gaadho, meel wanaagsan buu ku dhigi doonaa.
Kow, waxa la barta waxaa ugu horreeya kalaamka Ilaahay. Waxa kale waa adduunya wax yaroo la wado, laakiin waxaa ugu horreeya waa diinteenna inaan baranno. Alxamdulilah, maanta intaasi oo kalaamkii Ilaahay u fadhintay, fadhiga ay fadhiisteen ayaa naxariisa oo dembidhaaf ay ku helayaan. Kolley maanta waxaa alxamdulilaah halkan maanta aan taagannahay, anugu waab qur'aan baan ka ooday oo qur-aanka lagu dhigo oo roobka looxdu naga qooyo, isla halkanaan taagannahay ayaan ka ooday. Oo markaa maantana masaajidkii oo dhisan, madrasadii oo dhisan, waa fursad qaaliya. Markuu roob yaro soo daroobay, halkaasaan ku wada dhardanaynay annagiiyo ardaydii iyo macallinkiiba.
Ku dheehay anoo ka qiraaya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quweyne xasuuso. Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, fannaana ma qaadin, fannaana ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qorshaynin.
Maalinba wuu isku soo xigaa, kolba mid baa imanaya, kolba mid baa imanaya. Dadka dhiganaya ee ay maalin wada bilaabeen, se Ilaahay dadaalkoogii kaga horreeyey naftooda raggaasi, dee mahmahyo iyo Soomaaliba waa loo yidhi, intaasay naftooda ka soo hayeen, in badan ba iyagu hayeen. Naawilaadu yay dhiman, nolol baa dambayse, in badan bay lahaayeen. Naawilaadu yay dhiman, nolol baa dambayse, in badan bay iyagu lahaayeen. Dadkaa hadhay ee madrasadii ku hadhayna waxaan leenahay, waxaa erey isaguna uu tilmaamay Awbaantima Cadde, garanwaa ha noqon buu ihi geediga ka hadhay, garanwaa ha noqon buu ihi geediga ka hadhay, hadba guri hor joogee kala garo ayaamaha. Waa inaad sabti, axad iyo isniin iyo salaasi kuu kala soocan tahay, moogta. Raggaas waa u kala socnayd, sanad bay soo joogeen, sanad kaley soo joogeen, adigana ha kuu kala socnaato oo ha kuu kala duwanaatee shaal. Waalidiintana isagana waxaan ugu soo gabagabaynayaa oon hal ereygana ugu darayaa, oo isaguna Abwaan Dhuxulaab Saalax baa isagana iskale, isaguna ereygaa erey la mid wuxuu tilmaamay, qoraxduba buu idhi daruuruhu hadday ayna qarin karin, qoraxduba daruuruhu haddayna qarin karin, Adbayaan kayrkaa qorshahaaga beenayn.
القرآن هي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 10kan arday ee maanta dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee ka qalin jabinayay madarasada Caloola. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Gays, Kaahin Media, magaalada Boorama.